Waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana qaybta dambe ee warka, daawadayaal, waxaan idinkugu hayaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday dalka Masar, isbitaal ku yaala, kadib markii bukaan qaliin lagu sameeyey calooshiisa laga helay lacag dhan 6500 oo pound oo lacagta dalka Masar ah. Sheekadan oo aad ay u hadlayaan caalamka oo dhan, waa warbaahinta caalamka oo dhan iyo weliba shacabka ku nool dalka Masar, ayaa ka dhacday isbitaal ku yaala waddankaasi. Dhacdo la yaab leh oo dhif iyo naadir ah ayaa ka dhacday isbitaalka Qasrulcayn ee ku yaala dalka Masar, kadib markii nin bukaana oo magaciisa ay qariyeen dhakhaatiirta qalliin lagu sameeyey calooshiisa laga soo saaray 6500 oo pound oo lacagta dalka Masar ah. Dr Lubi Al Sabaaxi oo ah ku-xigeenka qeybta qalliinka isbitaalka Qasrulcayn oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhowaan isbitaalka la keenay bukaan ka cabanayay xanuun dhanka caloosha ah. Kadib baaritaano ay ku sameeyeen oo ay ka mid tahay iskaan la saaray calooshiisa, waxay ku ogaadeen inuu jiro infekshan daran oo kaga dhacay xiidada caloosha. Kadibna waxaa si deg dega loo dhigay qolka qalliinka si loo badbaadiyo. Qalliin qaatay muddo 4 saacadooda ayaa lagu sameeyey bukaankan, waxaana qalliinkaasi si gaara u fuliyey Doctor Cabdiraxmaan Mustafa oo ah dhakhtar ku takhasusay qaliimada guud. Doctor Mustafa oo qalliinka kadib warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in markii ay qalliinka ay bilaabeen ay caloosha ninkan ay ku arkeen wax ay aada ula yaabeen oo dhammaantood ay ka wada argagaxeen, maadaama meel walba oo calooshiisa ka mid ah ay daadsanayd lacag. Doctoorka ayaa sheegay in arrinta kale ay la yaabeen ay tahay in lacagaha ninkan calooshiisa ku jira ay u xirxirnayd 100 iyo 200 oo pound, markii ay soo saareenna ay wadarta guud noqotay 6500. Doctor Mustafa waa uu sii hadlay, wuxuu yidhi: "Wax walba waxay ahaayeen kuwo adag, waynana soo mareen marar badan, isbitaalkana way yimaadeen dad soo liqay lacag oo aan qalliin ku samaynin, laakiin tani oo kale waynoo dhinnayd oo waa mid qariib ah," ayuu yidhi Doctor Mustafa. Inkastoo si dhab aan loo ogeyn sababta ninkan uu liqay lacagta intaasi leeg ee calooshiisa laga soo saaray, haddana ilaa xagga amniga ayaa sheegay in ninkan inta uusan imaan isbitaalka ay ku socotay baaritaan la xiriira ganacsiga daroogada, islamarkaasna ay soo eedeysay xeeraalinta dalkaasi. Waxaana laamaha amniga ay sheegeen in loo badinayo in ninkan oo daal badan dareemaya ay sababtay in si ogaan la-aana uu liqay lacagtaasi oo loo malaynayo inuu doonayo inuu uga dhuunto eedda loo haysto. Si kastaba, dhowaan ay ahayd markii sidan oo kale dhakhaatiir dhalatay dalka Hindiya ay gabar 17 sano jira caloosheeda ka soo saareen kurjintin ah oo miisaankeeda lagu qiyaasay 7 kilogaram, arrintaasi oo iyaduna ay aada ula yaabeen dadka caalamka ku nool. Cabdifataax Macanuur, Somali Cable, Muqdisho.